Lagu dhahayo goorma kugu dambeysaa ilmeysa si oo macnaha oo kala joogsi lahayn, haa, mar dhow oo.
Xilligii igu dambeysa ooy waxay ahayd 2 bil ka hor ay ahayd, qiso aan marka sheekeynay oo.
Xilli igu dambeysay aan ooyo, xilli igu dambeeyay aan ooyo waxay ahayd maalinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa insan guys, maanteena iyo channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darba. Waxaa rajay dhawaatan caafimaad qabtaan, kusoo noqsonaysan guys. Kulleyba wiilkiina waa iska cudurdaar badan yahay, igu qaatan fahanti guys. Insha Allah maalintay noqotaa nin update waa noqon doonaa maalin alkeen waa dhaha, laakiin insha Allah maalintay noqotaa toos usoo wada noqon doonaa kulley insha Allah. Sidaa kasoo aragtay titleka ama ciwaanka kasoo aragtay, waxaan sameyn rabnaa muuqaalkii hore usoo sameeyey, goorme ahayd xilligii ugu dambeeyay aa oysay iyo sababta u oysay. Haddana insha Allah waxaan sameyn doonaa part two. Sidoo kale commentigiina waa arkaa, qof walbo wuxuu kusoo qoraya commentiga waxyaabihii ka oysiiyey iyo sababtuu ooyay. So insha Allah murugo murugo waa ma fahantay muuqaalkan. Qof walba oo dhib haysatana, murugo haysatan, Ilaahay ka dulqaadan, fahantay? Mana fiicna waxyaaba qaarkood inaad soo xasuusato, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah mar dambe inaysan murug dambe idinku soo noqon insha Allah, oo farxad ah ku wartaan. Haddana waxaan sameyn doonaa insha Allah qof walba maqaamkiisa ugu tagi doonaa, waxaan weydiin doonaa xilliga ugu dambeeyey uu ooyay iyo sababta uu ooyay. Muuqaalkan hore idinku sheegay waxaa kasoo arkay yar cadaan ah oo xilliga hore aan channelkayga soo saaray. Haddana insha Allah intan oo soo saari doonaa. So haddii aad u baahan tahay muuqaalas camal, waa ka heli doontaa xaggiisa. Isla socod wanaagsan. Okay, walaalkii Cadnaan, soo dhawo.
Waa dhawahay walaalkay Ibrka Darba, channelkaagana waa ku dhaway saaxiibkay, maasha Allah.
Maleyna markii ugu horeysay aad kasoo muuqanayso YouTube-kayga.
Ma aha, waa qaladay, ani isii kay haddaa xasuustid.
Okay.
Hadal hilmaam kuma jiro.
Muuqaalka adigaa sameeyay, adaa edit gareeyay, saas darteed ku dhaafantay. Aad aad horta ku mahadcelinaa sida qurux badan aa barnaamijka igala soo muuqatay xilligaas iyo haddaba, ma fahantay?
Aniga farxada ii tahay inaad channelkaaga asxaabtaada kasoo muuqdo, maasha Allah.
Aad waxaan ku weydiinayaa barnaamijka wuxuu yahay xilligii ugu dambeysay aad ooysay iyo sababta aad u ooysay.
Xilli igu dambeysay aan ooyo?
Ha, iyo sababta.
Xilli igu dambeeyay aan ooyo waxay ahayd maalinta aabbahay macaan uu dhintay, Ilaah u naxariista, Jannatul Firdaws Ilaah ka warrabiyo. Maalintaas ay igu dambeysay ooyin.
Okay, oo meeqa camal kasoo wareegatay?
Wallaahi dhowr iyo toban sana kasoo wareegatay, almost 2007 ilaa hadda.
Ilaahay u naxariista, Ilaahay jannada.
Ilaahay naxariista.
Sababtaasna waxay ahayd geerida darteeda.
De haa.
Ma jiraan maalmo ka sokow aa ooysay?
Way jiraan maalmo oo yacni maalintaas saa u ooyay laakiin aanan u ooyin, way jiraan. Waa maalinka.
Timeka goorma noo sheegi kartaa?
Wallaahi December 2019, maalinta cunugii ugu dhashay, maasha Allah, farxad darteeda ayaa ilaniga imaatay.
Maasha Allah.
Aabbo, aabbanimo.
Ooyinta qayb ka mid ah maaha in murugale loo ooyo, fahantay? Farxadna waa loo ooyaa.
Haa.
Okay, maalinta kusoo biiray wiil aa dhashay dunida oo maalinta kugu farxad badneed aa la ilmeysay.
Haa, maalintaas ahayd.
Insha Allah waxaan ku rajeynayaa keliya inaad farxad un la ilmeyso oo aadan murugo dambe la ilmeyn, fahantay?
Masha Allah, thank you saaxiib.
Badanaa barnaamijka nooga qayb gashay oo nooga qurxisay, aad aan kugu mahadcelinaa Cadnaan.
Thank you so much walaalkii, asxaabtadana waa salaam ayaa meel walba adduunka ay ka joogaan, guuleysta ayaan leeyahay, adigana aad umahadsanta.
Okay, walaalkay Jamaal, soo dhawo walaalkay.
Walaalkii Ibra, aadaa ku salaamayaa, adiga asxaabta dhammaan waan ii salaameynaa. Sidaa muuqaalka hore kuugu sheeganiyo Ibrow saaxiibkii, culayska qaad yaa meesha lagaa haysta ma naqaanay. Culeysaas kaa saaranay insha Allah.
Mahadsantiin adiga, Jamaal, Cadnaan, Adna.
Aad iyo aad.
Duubo Ilaahay kisko idinkaas sabab aan fahantay.
Maasha Allah.
Ku mahadcelinaynaa.
Waayo annaga dhan muuqaal waa wada duubna, adiga kaliya waxaa waaye waxaas camal anaa hore u dhihi jiray moogta, maanta ma duuwaay, beriyaa duuwa, beriyaa duuwa. Waxaan arkay idoo 2 sano, hal sano camal eh aa ka maqana, aa ka war hele.
Aad iyo aad ku mahadsantahay walaalkay, insha Allah.
Aadaan ugu faraxsanahay inaa barnaamijkaa kasoo qayb galo. Maasha Allah.
Jamaal, barnaamijkan hadda u gudgalno waxaa waaye goormee ahayd xilligii kugu dambeyso aa ilmeysay iyo sababta?
Horta saaxiibkeeyow, waxaa waaye horta ilinta waa loo baahan yahay, waana waxaa laga maarmin. Ani maanta inaa xanaaqo iyo inaa ooyo waxaa ii fudud inaa ooyo. Xitaa hadday dhacdo xataa Ibraahimo maanta haddaa iga xanaajiso, been kuuma sheegaye, ciil dartiisaa la ooynaa. Ma aqaano dadka kale saas miya mise ani kaligeeyaa saas eh. Haddaa iga xanaajisa xitaa oo dhinac dareemo, ooyintaasaa ku nafisaa. Markaa ooyo kadib aa qabooba, ya aa qabooba.
Dadka naxariista inta ugu badan waxay sameeyaan waa like la jirkooda, weelkooda waa.
Waa qabooba. Xitaa muuqaal yariisoo meelaha wareegayo calool xumaa haddaa arka xataa maaragta ilin indhahii way kusoo istaagayaan. Marka waxaa waaye dadka qaarna waxaa waaye hidleerayaal waaye oo qalbi dhagax wada waaye, oo waxay ku leeyihiin adoo weyna adoo ku arko hoy Kan muxuu la ooyahaa? Hahaayo haa qa'da haayo lagu leeyahay, wuxuu la ooynaya. Marka laakiin ooyinta waa naxariis, waa farxad, marna waxaa waaye ii sheeg, waa murug, inta way iskugu jirtaa. Marka ni oo saaxiib anaaba jeceylow iska ahee, ooyintiidaa saaxiib ileh.
Marka xilligii kugu dambeysay ee ahayd?
Xilligii ugu dambeysaa ooy waxay ahayd, xilligii ugu dambeysaa ooy waxay ahayd 2 bil ka hor ay ahayd, qisa aan marka sheekeynay oo wiil saaxiibkee qaladaa ka gala ah, qisadaas dhexdeeda kusoo xasuusta aa ku ooy waay. 2 bil ka hor ahayd qisa ka sheekeeya.
Qalad ah adiga aa gashay?
Wiil saaxiibkee aa kala fogaano, ceeshiis la cuni jirno oo hal meel isla wada joogi jirno. Haa, anoo qisadii ka sheekeynaya, wiilka saaxiibkee ah meesha soo dhex galay, anna il dartiisaa la ilmay.
Okay. Jamaalow, goormay ahayd xilligii ugu dambeysay aa farxad la ilmeyso?
Xilligii ugu dambeysa farxad la ilmeeyaa niyo, xilligii ugu dambeysa farxad la ilmeeya waxay ahayd farxad xilliga la ilmeeyo waxay ahayd taas private waay, laakiin haa.
Waa kugu raacsan.
Oo dhanka familka ah, haa.
Kugu raacsan inaa private.
Laakiin farxada qaar way jiraan oo aan mararka qaar aan la ilmeeyo way jiraan oo qaas ah oo iska farxada. Laakiin isheeg xiliyadan faraxsanaha maaragtay familka dhankooda oo kale.
Jamaal.
Waali waay, hooyo ii faraxsan haddaa arkoo kale maaragtay, farxadaas oo kale oo lasii ilmeeya, maasha Allah.
Aad ku mahadcelinaa Jamaal, qaabka quruxda badan ee barnaamijka nooga qayb gashay.
Maasha Allah.
Aad ku mahadcelinaa.
Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba ka joogtaan, waxaa waaye qof walba waxaa waaye buug socda waaye, qalinkana gooni waaye, qoraalkana gooni waaye, laakiin wax walba wax laga fahmo waxay tahay qoraalka waaye. Qoraalka micnihiisa uu yahay hadalka afka ka soo baxaayo. Markaa saxaabtaada waa salaamaya meel weliba dunida ka joogaan. Adina waxaa ku leeyahay guushaada hore u wado saaxiib, insha Allah Ilaahay ha ku garab galo. One love, insha Allah saaxiib qaali.
Adna soo dhawaad.
Waa dhowahay maami, maasha Allah, waana ku dhawahay channelkaaga. Dhammaan asxaabta kugu xiranna waxaan leeyahay soo dhawaada guys.
Aad iyo aad kuu mahadcelinaa ugu horeyn sida quruxda badan ee barnaamijka nooga soo muuqatay.
Maasha Allah, waa wax loo baahan yahay. Waxaa u baahanaa inaa fadhiga ka kacdid because maanta dhan waa wada joognay, anagoo dhan video waan duubanay, weliba asaa naga duubay, asaa noo edit gareeyey sawiraanta dhammaan, asaa noo hagaajiyey. Asigina wax ma duubanay ani. Marka waxaa waaye waxyaalahaas oo kale ma u baahan. Waxaa rabaa mar walba inaa hore u socotid, aa muuqaal duubatid, aa update-na ahaatid, insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay wallahi.
Insha Allah.
Waa si saxan.
Commentiga inagana kusoo qora because maxaa waaye wax walbo tiisi wuxuu ka hormarayaa tan dadka. Tiisina waxaa waaye wuxuu ku leeyahay beriyaa sameynaa, beri dambaa sameynaa. Mar walba soo canaanta commentiga waxaa waaye kusoo canaanta.
Mahadcelina muuqaalka inaad duubo waxaa sabab u ahay adiga, Jamaal.
Jamaal iyo Cadnaan, haa, aad iyo aad.
Aad kuu mahadcelinaynaa Adna iyo sidoo kale Jamaal iyo Cadnaan.
Maasha Allah.
Barnaamijkan programkan u gudagalaynaa insha Allah. Waxaa waaye Adna, goorme ahayd xilliga ugu dambeysay aad ilmayso iyo sababta aad u ilmaysay?
Okay, ani horta hore waa iska calool jilcanahay.
Aad iyo aad, boqolkiiba.
Wax walba oo marka wax ay si yihiinne waa iska ilmeeyaa. Marka ani horta hore marar badan oo wax markaa arko kasto sida wax oo aan arko aabba gabadhiis farxumeeye oo kale, cunug yaraa, waxyaalahaas waa iskaga ilmeeyaa social media markaa ku arko. Laakiin teyda ahaan, ani ahaan, wax ani igu saabsan haddaa sheego, mar dhow daraad waa iska xanuunsanaay, waa ilmeeyey. Laakiin waxaa marka lagu dhahayo goorma kugu dambeysaa ilmeysa si oo macnaha oo kala joogsi lahayn, haa, mar dhow oo abtigeena geeriyooday, abtigii hooyo ku hooyo ku aabata oo ku hooyo ku aaba ay ahaayeen, oo weliba aan jeclahay, marar badanna aan rabay inaa Sacuudiye aada. Su-aal badan waan ii weydiiyey oo ahaa maxaa intay jeceshahay inaad dalxiis u aadid. Mar walba aan dhihi jiray Sacuudiya oo kale. Waxaa ku hamin jiray mar uun inaan soo arko abtigeyga, laakiin Ilaahay ma qadarin, wuuna iga geeriyooday. Geeri weliba xanuun badanay ahayd kale. Markaa waxawaaye taas kala joogsi ma lahayn maalintaaseti. Waxawaaye aada ugu murugooda ugu macnaha weliba asigoo salaad dujinaya masaajida oo dujin jiray, asigoo salaad dujinaya oo meesha macnaha oo ku dhintay, sujuudii oo ku dhintay. Haa, maasha Allah, Marka waxaa waaye taasa si gooni ii taabatay oo maalintii dhan ilaa iyo 2 beri aan ku oynayo.
Okay, maadaama aadna qof aad u naxariis badan tahay, waxaan ku weydiinaynaa adiga aa kugu dareenaa gormay ahayd ilin aad farxad u weysay?
Okay, ilin farxad, wallaahi ani mar badan iska wayaa, laakiin farxad tii ahayd, haa, oo farxad waxay ahayd ilin farxad maalinta hooyo ii imaanaysay.
Maasha Allah. Adna aad aad umahadsantahay soo Barnaamijka nooga qayb gashay, aad aad kugu mahadcelina waqtiga quruxda badan.
Maasha Allah. Maasha Allah, insha Allah adigana waxaa ku leeyahay hore u soco, ha kala joojinin, facaa ku dayso, insha Allah, insha Allah.
Xaggaas waxaa kusoo geebiyey barnaamijkii ahaa xilliga kugu dambeysay aa ilmeysay iyo sababta u ilmeysay. Qof walbo sababo qaarkood kala duwanaansho ay u ilmeeyaan, saa wada arkaysiin. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inta qof aa soo wareystay ama inta qof muruga haysato Ilahay inuu murug ka qaado, maalinta ay ugu noqoto maalintii ugu murugada dambeysay ay murugoodaan. Hadda waxaa idinka rabaa insha Allah, maadaama idinka muuqaalkan daawanaysiin, maku weydiina xilliga murugada insha Allah goormay ahayd xilliga farxadda aad la ilmeyso, xag commentiga iyo sababta u ilmeysay. Insha Allah commentiga inaa kusoo qortaa rajeyna insha Allah. Muuqaalkeena intaa ku ekeyn doonaa. Waxaa inoo balan muuqaalkan muuqaalka waxaa kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.